Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin, asxaabteeda khaaliga ah. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa noo wadaa sharooto laba nooc oo lugaha ah, aada u fudud. Midan koowaad ayaan ku bilaabanaynaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Midda labaadna saan waaye. Yaa aada u fududahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabano sharootada iyo qaabkan u jarjaraayo. Marka hore waxaa u baahan tahay sakiin ayuu nooca isticmaali kartaa iyo sharootadaas. Sharootada ayaan waxaan kusoo dhejinayaa caaga. Sakiinta haddii aad u baahan tahay, waxaa laga helaa dukaamanka oo lagu iibiyo bugaagta oo keliya. Bugaagta dukaamanka lagu iibiyo ayaa laga helaa, bookshoopyada. Mindidaas iyo maqaskan isticmaali doono labadaba meelahaas laga helaa. Sharootadii markaan caaga sida ugu dhadhajiyo, waxaan sameynayaa si dhuudhuuban oo dhaadheeran rabaa inaan usoo wada jarjaro ayagoo dhan si tartiib, maskax degan. Waxaa la rabaa qiyaasta marka aad jar laheyd, dhuudhuub hadday tahay, hadday balbalaar tahay, inaad sidaa u jiidid ilaa iyo qeybta hoose. Si tartiiba u wadeysaa. Saasaa la rabaa inaad u jiidid, inay kaa qolqoloocmato lama rabo. Si tartiibaad u wadeysaa. Hal iyo laba hadday kaa halaabaan micno ma lahan. Midda labaadna sidoo kaleeto, sharootadii oo dhan caagada ku dhegan waxaan rabaa dheerdheerkaas inaan usoo jarjaro, insha Allah. Sharootadii saasa usoo jarjaray, saas dhuudhuubka ah. Saanaan rabaa inaan, maxaan ku idhahda, usoo wada jarjaro dhammaan. Hadda waan saaranaynaa. Midii u horeysay ayaan ku bilaabanaynaa. Way fududahay, wayna qurux badan tahay. Labada lugood hal noocan u saarayaa. Sidoo kale nooca labaad iyadan sidoo kale labada lugood saara, laakiin hal lugaan rabaa inaan idinku tusiyo, insha Allah, qaabka u saaran lahayd. Way fududahay, daawasho wanaagsan. Xagga community-ga waxaan kusoo qoray bisha Ramadaan taarikh 1 markay tahay, macnaha 1da Ramadaanka markuu bilaabanayo ilaa iyo dhammaadka bisha dhan oo Ramadaanka, waxaa rabaa inaan bilaabo challenge oo iscaateen. Ee qofka raba ha kasoo qayb gala, insha Allah. Ramadaanka kowdiisa jimicsida aan sameynayo, waxyaabaha aan cunayo dhan rabaa inaan idinla soo wadaago, waayo miisaan dhumisaa rabaa inaan sameeyo, macnaha miisaanka rabaa inaan hoos u dhigo kiilahayga. Ugu yaraan waxaan rabaa inaan iska rido 5 kiilo iyo ka badan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Adigoo qarash badanna galaynin, wax badanna raadinaynin, gymna aadaynin, ayaa idin tusin doonaa qaabka ugu fiican oo miisaanka iskaga ridi kartid. Gabdho badana commentida iisoo qoro sida laisku caateeyo, cunooyinkan laisku caateeyo, jimicsiyada fudfudud aad sameyni kartid, waxyaabahaas oo dhan ayaan idinka caawin doonaa, insha Allah. Qofkii u baahan, waxaa rabaa inaa idinla soo wadaago afurkii, suxuurkii, wixii dhan sameynayo. Qofkii rabo markaas oo diyaar u ah, waxaa la rabaa inuu sii diyaar garoobo, insha Allah. Waxyaabaha aan sameynayo, waxaasoo dhan waa idinla soo wadaagaya, waayo markii la rabo in miisaanka la dhumiyo ama kiilaha la dhimo, maxaan ku irahdaa, wax sahlan ma aha, ma fahanta? Laakiin haddii aad go-aan gaartid oo ay kaa go-an tahay inaad iscaataysid, way kuu fududaanaysaa, insha Allah. Saas ula socda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waqtiga ugu fiican oo miisaanka la iska ridi karo ama la isku caateyni karona waa Ramadaanka, waayo maalinkii o dhan waa soomantahay, soomaha? Habeenkii marka afur rabtid, afurkii waxaa cun lahayd, suxuurtii waxaa cun lahayd, biyihii aad cabi lahayd, cunooyinkii aad qaadan lahayd, jimicsiyada aad sameyn lahayd, waxaasoo dhan haddii jadwalkiis uu kuu saxan yahay, kiilahaaga, jirkaaga qurux badan ayuu kaa dhacayaa. Jirkaaga qurux badan ayaad kiilahaagana ridaysaa, insha Allah.
Raas Caseerahaas Kamboonay rugteenu tahay, Afrika reedeheeda bari baan runtaa u degnaa. Oo reedi waa inaan ahaanaan ragiya haweyn. Xumaha nagu raagay raamahaas waa in lagu rogaa. Risaasta lahaa sariig waa in lagu qodaa. Rabbiga waa inaynu tuugnaa oo israadsanaa. Dhulkanaan joogna dhaqankiisu waa xun yahay. Dhalintii waa kala dhaqaaqdoo dhibbaha ka dhacay. Oo surwaalka bowdadii dhaafay sidaa dhabtaa. Timihii dhabarka dhaafoo dhegtaa u duuran. Oo sooshal baa dhowranayoo dhawaaq ma jiro. Nolosha dhalanteeda ubadkeenni waa ku dhuumay. Ee Allow dhalinabadda adigan ku dhowrane. Inuu qalad yahay qabiil maad u qaadataan. Khasaaro inuu howna badahay maad u qaadataan. Inuu qarankeeni dumahay maad u qaadataan.
Qaxootiinahan kanaay maad u qaadataan? Inuu kuliina qarribahay maad u qaadataan? Oqonka Nebi Muxamed oo qaasah bahaynu nahay. Oqonka Nebi Muxamed oo qaasah bahaynu nahay. Inuu diintii qarribahay maad u qaadataan? Inuu qaar gahala yahay maad u qaadataan? Ee inuu dadku nagu qoslaa maad u qaadataan? Qorshuhu waa naga habaabe, Allohowna qaabo. Qorshuhu waa naga halaabe, Allohow.
Sharootadii u horreysay waa soo dhameynay, saan ayaa usoo saaray labada lugood ee lugta labada dhinacna waad aragteen. Hadda waxaad sameynaysaa cilaankaad marinaysaa. Cilaanka markaad marisid, waxaad sugaysaa qallayl intuu ka noqonayo. Qaleyl markuu noqdo, maasha Allah, saan quruxda badan ayuu kusoo baxaya. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Midda labaad ayaan u gudagalaynaa sidoo kaleeta. Daawasho wanaagsan. Labadooda kii kuu fudud ayaad saaran kartaa.
Degaan oo dowladnimo buuxda madaxweyne lagu ballaamo, baryada laga reesto dadku waa u baagi lahaa. Allahayow baaqinaba had buuxda nogohogu baaq. Maslaxad beeniyo haddii dowladaha la maro, haddii madax wahayne iyo maamul lagu tartamo, markii muran dhaco, haddii maarta laha isla dhooco, ismaan dhaafkiyo qabiilkii lasoo mutaaxo, oo maatadan idin sugehaydan ayaaha u maqan. Magaca Soomaaliyeed meel xunuga dhacdeen, marooradilahaacayey maantu taagan tahay. Ceebta iyo ciilka gabdhaha ka cabanayaan, oo ceebta iyo ciilka gabdhaha ka cabanayaan. Carada gaalehey caruurtoodii la cugsadeen, codaysan garanahaynin cid lahaa cirsi kula jiraan. Barafka cudadaadii ayou caginooga dhigay. Allahayow caadilnaba haddaynu ku codsanaa. Miya qarankiiyo qabiilkii isqaban karaan? Miyaa qaladkiiyo samaantii isqaban karaan? Niman qalbi qabin miyohay waana qaban kartaa? Suntaan loo qariyey wadankeenni qaani ahay, badaha lagu qubay khasaarooyinkii ka dhacay. Yaana qalad galay miyuu ruuxna qiiraanayaa? Allow qawidahaada Soomaali wax ugu qaabo. Baroniya behe bebahasukaya nabaal biyemiya boho batuura bulshadii la taagay. Baladayna mahagtaysee looga bixi karaa? Nabadiyo hombaadigo hoobnoo la wada ballaamo, bulshadiioo wada heshiisoon balahaya jirin. Alloon barinaha sidaa looga bixi karaa? Amow Rabbi nooho maciina maslaxaad helnaa, ama meydkiyo dilkuba maalinaga haraan, amay murugaaduna deehayda qalbiga madow, ama calan loo midoobaana loo mudaa. Muddaan moogehayna maahan deeq amaahan helnaa, mataana mehay dhashaayoon ka maalanaa. Dhulkeennoo dahanoo khayraad ku dhooban yahay, dhagaxa dahabka haya luhul baa inoo dhexyaal. Basiinkan laga dhargaayaan ka dhuuran lahayn.
Oo dhaymankiiyo gaahaska macdahantaan dhammaanahayn. Oo waa dhunaya dhaxalka Soomaaliyo howsan dhuumin. Waa dhunaya dhaxalka Soomaaliyo howsan dhuumin. Haddii aan kala
Midda labaadna sidoo kaleeto waa ujeedaan, maasha Allah, waa sharooto fudud oo qurux badan. Cilaankii markaad saaratid oo qaleel kugu noqda iska dhaqdid. Isagana waxaan ku dhahay labadooda ma kala dhacaan, aad u qurux badan yahay, aaduna u fudud yahay. Sharootada haddii aad rabtid inaad baratid, waa inaad la socotid sida loo saarayo, step by step aad la socotid. Haddii hal mar intaa fiiris aad dhahdo waan saaraya, waxaa laga yaabaa inaad wax ka qaladid. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtina usii share garay. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Macsalaam.